Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii waxaweye Muuse Biixi ahaa. Ciyaal iskooleeya oo dhashi SNM ah ayuu magaalooyinka Somaliland ka soo ururiyey, carruurtaasoo ugu magac daray militariga qaranka. Laakiin militariga qaranka mee? Waa maleeshiyaadka Iidoor, maleeshiyaadka Iidoor wey. Maxabuustaasi SSC waxaan ugu baaqahayaa in waxa weeye guryo wadareed la dhiso, guryo wadareed, xabsiyo waaweyn oo carruurta iskooleyda ah ee lasoo ururiyey ee la rabo in dagaalka lasoo geliya dabka lagu shubo, guryo waaweyn u dhisa, guryo waaweyn SSC, guryo waaweyn u dhisa nimankaas oo ilaan waxa weeye waa carruur yaryar, xabaddu markay isku dhacaan way barxi doonaan. Inaan taa ka hadlaan raba, carruurta yaryar ee lasoo raafay ee qaarkood derbi jiifka u badan, qaarkoodna Oromada iyo waxaweeye dhabuugga Itoobiyaankii shaqada iyo nolosha usoo doontay magaalooyinka Soomaaliyeed ee lasoo raafay ee baalashlayaasha iyo timajarayaasha ahaa ee la rabay in og lagu soo kuuso ayaa rabaa inaa isdul taago. Iyo sidoo kale SSC, ciidamada SSC oo madaafiic ku garaacay oog. Madaafiic ayaa oog lagu garaacay oog. Yacni madaafiicda lagu garaacayo waa kuwa SNM ta. Waa lagu walaacsanaya. Walaacsi ma taqaanaa? Hoo oo yux. Markaa carruurteed weligaa qof ma tiri hoo? Markuu cunug gacanta soo fidiy yux baad leedahay. Hoo oo yux weeyaan. BM yadii laydinka qabsaday ayaan idinku garaacaynaa, ay fiiriya wey. SSC oo maanta waxa weeye BM iyo tangi waxa weeye huwisa magaalada oog oo laga kala cararay, taana waa isu taagahayaa. Iyo sidoo kale Samaroon oo gumowday, beeshii Samaroon oo gumowday, ina Muuse Biixi oo ka samaystay guryo wadareed uu ku cadaabo haldoorka iyo waxgaradka Samaroon. Ayaan hore waxaan arkayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar barnaamij yacni aqoon isweydaarsi ah ama dood cilmiyeed uu ku qabtay magaalada Boorame, wiil farta ka dhex taagay oo yidhi intay yacni federaalka ku biirin aan kaga hor biirno. Waxaa la ii sheegaya wiilka in la cadaabayo oo daambur madaxa loo geliyaan maqlaya. Yacni maadaama cunuga uu hadal waa wiilka yaraa lahaa, yacni intaysan SNMtu Jamhuuriyadda Soomaaliya naga hor biirin oo ay kusoo biiranayn, annagu maan kaga hor biir. Hadal fiican buu ku hadlay, hadalkiibuu eersaday cunuga. Waxaa la sheegayaa in yacni guryaha u kidhaysan ina Muuse Biixi ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ee Samaroon lagu cadaabo, in lagu cadaabaya laiisoo sheegay. Warkaas ay soo gaadhay. Samaroonow, reeboramow, arrintaasi hadday run tahayna iisoo xaqiijiya, hadday been tahayna waa been, igu dhow commentiga igu reeba. Laakiin waxaa igu maqaala cunugii isaga ahaa in la qabtay oo hadalka uu eedayaan maqlaya. Marka taana inay isul taagaan rabaa. Nin kaloo wariyo oo dad waraysanaya waa arkayo, yacni dad reer Boramaan ay u sheegayaan guryaha ina Muuse Biixi magaalada Boorama uga kidhaysan ee uu dadka ku ciqaabo, dadku ku maraamara, yacni sidii sirdoonka caalamiga Guantanamo Bay, guryo yacni Guantanamo Bay oo kale ah ayaa ka furan magaalada Boorama oo lagu ciqaabo dadka Soomaali weyn aaminsan, dadka calanka buluugga aaminsan, dadka sida saxda u fikira, dadka yacni gacan bidixaynta iyo sadbursiga iyo cadaalad darrada beesha Samaroon lagu hayo ka hadla ayaa lagu cadaabaa guryaha kidhaysa. Waa Guantanamo Bay yar yara weeyo ku dhex yaalla magaalada Boorama. Taana inay isu taagaan rabaa. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo ee muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtiinina la wadaaga. Daawadayaal, ninkii Muuse Biixi ahaa wuxuu soo wadaa caruur yaryar oo iskooleeya. Waxaan kaloo jeclay inaan ku daro Muuse Biixi oo waxaweye suuqii Waaheen iibsaday. Suuqa Waaheen ee gubtay hal wadaa soo gelaysay. Suuqu waxaa la yidhi gadaalla bannaan buu ku lahaa, mar horaa la iibsaday, horeyna yacni bannaan buu ku lahaa, waa la iibsaday. Waddadii soo gelaysay ee dabdamisyada usoo geli lahayn, ilaan mar buu waxaweye suuqu basay, laakiin mar labaadkan waxay si istiraatiiji loo dhis, lacagtii la ururiyey, ninkii lagu ururiyey xilkaa laga qaaday si lacagtii loo lunsado. Waddadii soo gelaysay dabdamisyada ay usoo mari lahaayeenna waa la gad. Weligay ma arag magaalo caasimada oo suuqa waddadii soo gelaysay la gadanayo. Ka warrama hadda suuqa Bakaaraha waddooyinka soo gala haddii la gato loo dhan guryaha laga dhisay ama dabaqyaa laga dhisay, xaggay dadka baabuurtu ka baxayaan? Xaggee laga soo gelayaa? Suuqa hadduu gubto xaggay dabdamisyada kasoo gelayaan mar labaad? Taana inay isu taagaan raba. Ninkii Muuse ahaa wuu isqaawiyey, sarwaalkuu siibtay. Yacni ninka waxa masaajidda inuu gato unbaa u dhiman, masaajidda iyo kiniisadaha iyo abaarsooyinka ku yaalla Hargeysa inuu gato unbaa u dhiman. Laakiin dee masaajid masaa ku dhici kara? Masaajid islaamka o dhan baa iskale uu ka yaabi, laakiin suuqaqaa iska gadgato masaajid ma soo faragelin karaya. Taana inaan ka hadlaan rabaa. Muuqaalka hala share gareeyo. Ninkii Muuse ahaa caruur buu kasoo ururiyey magaalooyinka Somaliland, caruurtaasi oo tababar fudud oo deg dega la siiyey, tababar fudud sida qoriga akayga loo furfuro loona sifaystaa la siiyey, iyo sida khasnada waxa weye rasaasta loogu guro, sida khasnada rasaasta loogu gurtaa la siiyey. Waxaasuu ku magacaabay ciidankii qaranka. Waa maleeshiyaad da'yara oo Oromo qaarkood leh, Oromo u badan, balaayo dhan leh, jaarse ay ku jiraan, Dhabuug uu ka buuxo, Itoobiyaanka shaqadoonka, wixii oo dhan, iyo waxa weeye derbijiifkii Somaliland ee baalashlaasha, ciyaalkii koolada ayaa la soo ururiyey. Nimankaas waxaa la siiyey tababar deg degaa la siiyey carruurtaas, waxaana la rabaa in la keeno Oog baa la rabaa in la keeno Oog. Maxay ka qabanayaan meesha? Waxaa weeye muxuu ahaa Ibrahim Tiyoto iyo Mahad Cambaashi, odaygii taangiyada riday, madaafiicda goobta ilaa dowladda kacaanka riday ay wax ka qaban waayeen. Cunug yaroo nolosha ka dhacay oo baalashla ah oo miskiina ama orana muxuu ka qabanaya? Waxaasuu soo wadaa marka, waxa ayuu soo wadaa oo Muuse Biixi rabaa inuu yacni waxa weeye mar labaad dagaalka soo geliyo. Alla Muusow, carruurta, alla Muusow, Muusow yaa wax kuu sheegay. Qaar baan u malaynaya hooyooyinkooda nool yihiin, ciyaal derbi baa iska ahaadeen. War islaamahan Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ku nool iyo Berbere ku nool ma fikiraan miya? Haweenow, ma fikirtaan miya? Hablow, carruurtiina uma naxaysaan miya? Ninkaa waxa weeye indhaha kala yarle ciyaalkiina maad ka ceshataan? Ninkaas ma carruurtiina ka ceshataan? Muuse Biixi marka maleeshiyaadkaasuu soo wadaa, wuxuuna soo gelin rabaa Oog buu soo gelin rabaa. Maxay Oog ka tari karaan marka? Oog maxay ka tari karaan? In yaroo waxay wataan rasaasoo shushuba oo uu Ismaaciil Cumar Geele ugu deeqay oo reernimo lagu siiyey, oo waxa weeye ay ku heleen gabadhii Khatra ahayd ayay ku heleen intaa yaree rasaasta shushuba goradyada ka buuxda. Rasaastaasaa waxa weeye uu soo siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Oog baana la rabaa in carruurtaa la keeno, in dabka lagu shubaa la rabaa. Carruurtaasi cashir baa loo dhigi doonaa. Wax naafoobay iyo wax jajaba iyo wax waxa weeye baridu go'do iyo wax sanku marooro iyo wax isha xabad ka gashay noqon doonaa iyo wax maxbuus laga dhigo. Intay goori goor tahay waxaan leeyahay hooyooyinka qaar bay hooyooyin dhaleen, inkastoo derbijiif u badan yihiin saan sheegay. Kuwa hooyooyin kale waxaan idin leeyahay, haweenow, carruurtaa qabsada, carruurtaa qabsada. Ciidankii qaranka ee 33 sano la dhisahayey ayaa wax qaban waayey. 33 sano ciidan la dhisahayey, maleeshiyaad la dhisahayey oo la bacriminayey oo cududoodu isgaadhay oo waxa weeye cabdibalayaasha cusbaa iyo kuwii kacaankii taangiyadii alxanka lala daba joogay wata ayaa waxba tari waayey. Carruur 15 beri lasoo baray qoriga sida loo sifeeya, khasnadana rasaasta loogu guro, miyaa SSC wax ka qaban karta? Carruurta dhurwaaga ay u daro, dhurwaaga ka dhergi doono ciyaalkaasi. Yacni wuxuu rabaa Muuse Bixi in waraabaha loo loogo. Muuse horta wixii Somaliland la odhan jiray wuuna kala diray, wuuna sii kala dirahaya. Isaaq baan u sheegaya, wax Somaliland la dhaho ma jirto horta. Wax Somaliland la dhaho waxaa yacni wax Somaliland la dhaho waxa weye cadceeddii xalay dhacday baa idinkaga sokaysa. Ma fahamt? Waa qoraxdoo galbeed ka soo baxday. Somaliland wax la dhaho ma soo noqonayo, halkaasay ku dhammaatay. Yacni chapter cusub baa bilowday. Samaron State, Awdal State, Garxajis State, muxuu SSC State, Jeegaan Statena way soo socotaa. Laakiin jeegaantu waxa weeye Dhulbahanta iyo Garxajis iyo Samaroon oo iswata ayaa waxay u dhisayaan maamul iyagu ay dhisayaan oo yacni lagu dhisahayo. Jeegaanta ka ugu laangaabsan baa madaxweyne looga dhigaya, ayaa madaxweyne looga dhigaya oo loo sadburinaya. Ilan iyagaa waxay ku dhaqmaan ninba ninkuu ka laandheeriisay ama ka laangaabsan yahay ayay waxa weeye ay ku fadhiistaan. Marka yacni nimankaasi sidii Jarmalka markuu burburay, Jarmalka bari iyo galbeed, bari waxaa ka talinaya Ruushka ka talinaya, galbeedna Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal waxaa ka talinaya, Ingiriiska ka talinaya, wadamada Yurub uu la dagaalay. Marka Jarmalka waa la kala qaybiyey, 60 sano laba dowladood kala ahaa, sida la doonaa laga yeelahayay. Ninkay yacni wataan wada Ruushka iyo Midowga Sofiyeeti, Maraykan ay wataan ayuunbaa madaxweyne laga dhigi jiray oo ra-iisul wasaaraha madaxweyne iyaga kala keensan jiray. Marka jeegaan markii waxa weeye laga adkaadana, ninka madaxweynaha u noqonaya Dhulbahantaa keenaya, Dhulbahante iyo Garxajis ayaa keenaya. Yacni waa lagu baashaalaya, baashaal mataqaanaa, sidii kubaddi waa in lagu xariiftamo, waa lagu xariiftamaya. Marka wax Somaliland la dhaho ma jirto. Ciyaalkaasi dab bay waxway ku daadanayaan. Waxaan rabaa inaan u galo nimankii Daraawiishta ahaa, libaaxyadii. Maanta waxay ku garaaceen magaaladii Oog bay ku garaaceen madaafiic. Waxaa la tijaabinayaa mooraalka iyo nimankaa inay bal waxhaystaan. Waxay kusoo jawaabaan bay waayin. Ilaan dhashiike isaga dhanba, dhashiiku waxa weeye 1000 wuxuu gaadhaa kilomitr, kilomitrku waa 1000 mitir. Dabajeexuna wuxuu ka dilaa 500 mitir buu wax ka dilaa. Marka dhashiike wax ka weyn ma haystaan. Marka ma gumays bay wax soo gaadhsiin karaan? Waxay ugu jawaabaan bay waayeen. Markii saa waxa weye BMka loogu asqeeyey iyo taangigii, way iska aamuseen. Taasi waxay kutusaysaa yani waxaa la shirabayaa cududa SNMta iyo hubka ay haystaan. Waxay ugu soo jawaabaan bay waayeen. Daraawiisha waxaa kugu baaqayaa nimankaa inaydan sugin beel caalam iyo garaadi iyo wax loo tokahay looma baan. Intuu yacni ninka ciyaal kollada waaban hubaa inaysan idinka adkaan karin.
Inay isa soo gaadhaan baan uma raawe. Intuu ciyaal koolada uusa keenin inaad intan yar kala firdhisaan baan rabaa. Inta yare waxa weeye horgalmahad Cambaashe xoogga ku haysata ee la haystaha ka dhigtay inaad kala firdhisaan baan rabaa. Kuwan Qorilugad fadhiya, kuwan Oog fadhiya, inaad ka dhex kacdaan baan rabaa, oo yacni meel uu kusoo hirtaba u waayo, oo ay halkaa inay ku niyad jabaan, Hargeysa iyo Burco inay ku niyad jabaan ayaa rabaa maleeshiyaadka uu soo wado, oo meel la keenaba la garan waayaba. Maxaad sugaysaan marka? Ilan Guumays waxay Og waxay u jirtaa 7 kilomitr ama 6 kilomitr bay u jirtaa. Somaliland gudaha waxba ha usii gelina, dulmi baad iska ilaalinaysaan, laakiin tuulada Oog inaad ka eridaan baan jeclaan lahaa, oo nimanka waxa weeye laga cagaajiyo, oo meel yacni ciidanka uu hadda soo tababarayo, maleeshiyaadku soo wado, meel ay kusoo hirtaan oo uu geeyo inuu waayaan jeclaan lahaa. Maxaad xeerinaysaan marka? Nimanka waa inaad kala fadhisaan. Intaa wax nooga baxaya madaafiicda lagu garaacay SNMta Oog joogtee la shirabahaya awoodooda. Waxaan rabaa inaan u galo nimankii Samaroon. Way gumaysan yihiin Samaroon. Niman yahow Samaroonow, qalin jeesto unbaa dabada haysaan, dabaashiir iyo qalin. Qalin muxuu idin taray? Qalin wuxuu idin taray male. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa Xamar intuu gafuurka kasoo tagay oo soo cadhooday oo Hargeysa usoo cadhooday, yidhi tolkaybaa dowladda, tolkaydaa dowladda oon shaqo u doonanaya. Ayaa waxaa lagu yidhi, adeer, dan ma kuu tahay sekondariga Camuud intaad qaadato, muxuu dabaashiirta ciyaalka muxuu u xariiqaysaa? Oo odaygu waa toddobaad 60 sano ka hor baa ugu dambeysay jeestuu qaataba. 60 sano ka hor dugsigii waxa weeye secondariga Camuude uu soo bogay, macallinkana uu ka ahaa, ayaa la yidhi dib ma ugu noqonaysaa? Halkaasuu yacni maamulka SNM ee Muuse Biixi dowladnimo iyo aqoon halkaasay ka joogaan. Xushmad way ka arradan yihiin, tixgelin way ka arradan yihiin. Hadday wax tixgelinayaan, ninka aqoon-yahanka Axmed Ismaaciil Samatar baa golaha wasiirada laga dhigi lahaa. Haddii la doono, ninkii waxa weeye Daraawiisha cararay Cabdirasaaq Khaliif ee golaha wakiilada guddoomiyaha u ahaa ayagaa lagu maamuusi lahaa, waa lagu dejin lahaa. Yacni dan lagama le, waa lagu say u degaan, bal guddoomiyaha baarlamaanka tihiin ayaa la dhihi lahaa Axmed Ismaaciil Samatar tii la geeyo. Laakiin dan lagama laha. Gabooyada iyagu waa isku mid nimankaa Gabooye, laakiin waxay kaga fiican yihiin Samaroonka, waxay kaga fiican yihiin Gabooyadu budo geeni gooni u tuman oo yacni magaalo weyn oo sida Boorama oo kale ama gobol Awdal oo kalea oo gooni u go-on oo iyagu ay degaan oo ma laha. Burcay iska dhex joogaan, Hargeysay dhex joogaan, Oog, Ceerigaabo, meel kasta, Boorama. Yacni waa niman firirsan dee, waa naqaanaa nimanka Madhibaanka Gabooyade, waxaa ma qarinayne, Isaaqaasay iskaga dhex firirsan yihiin. Niman magaalo weyn iyo gobol weyn oo gooni u degan ma aha dee. Marka nimankaasaa dhaamo, nimankaasi waxa lagu beegsada malo, yacni niman leh gobolkanagaan la go'aynaa, Soomaali weyn baan aaminsannahay, waxyaabo lagu yani beegsado oo lagu cadaabo oo guryo waxa weeye guwantanabeeye yar yar loogu samaysto mala. Haddii xoogaa boqorka waxa weeye baalgorayga qaba ayaa qaylqaylo qaylqaylyo dhaha, yacni fadhiyada dhaqanka waa inaan kasoo qayb galo. Isagana waxaa la dhahaa, war goormaad ka maydhatay bahashi deeradii hilibkeeda aad cunaysay, goormaad ka maydhatay baa lagu jawaabaa. Marka aan kusoo laabtay, nimankaa Samaroon way cadaaban yihiin. Awdal State si saxana uguma dhawaaqaan, ma midoobaan, guuxna ma daayaan. Horta Samaroonow, ma waxaad tihiin islaan caasi miyaad tihiin? Islaanta yani islaantu markay caasi tahay, habeenkii markuu waxa weye ninkeeda guriga kusoo hoydo, meesha u iman lahaa gabar faraxsan, iyadoo gununacaysa u imanaya oo carruurta waxa weye laynaysa ku haysa 24 saac. Samaroon ama Godobiirsi nimankaa la bax way inguuxayaan: Soomaali weyn baan rabnaa, Soomaali weyn baan rabnaa, Awdal State baan nahay. Tallaabana ma qaadaan, tallaabana ma qaadaan. Oo niman yaho wax isku fal ama naftiin u turo. Marka aan usoo noqday ninkii ina Muuse Bixi ahaa, guryo uu ku cadaabo aqoon-yahanka iyo indheergaradka beesha Samaroon ee Awdal State buu magaalada Boorama uga furan. Guryahaasi waxaa la sheegayaa sida dadka loogu cadaabo. Waxaa la yidhi caadi ma ah, caadi. Xataa qaar waxaa la sheegaya dadka rakaatooyin lagu haysto oo faaxisho intii laga duubo laleeyahay, hadhow haddaad hadasho ama aad media soo istaagto, tanaan soo fasaxayna. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Musaad xataa saa wax uma cadaabto. Sirdoonka Yuhuuddu wax saa uma cabaadaan. Xamaas intay qabtaanba maxabiis la weydaarsadaa, rakaatana kuma haystaane. Dib buu ninkii mikrofoon ku imaadaa, xabaddu dib ugu ridaa. Waa de ma fahanta, Musaad xataa saa uma dhaqmaan. Marka Guwantaanambeeye yaryar ayaa magaalada Boorama ka furan oo lagu ciqaabo Samaroon lagu ciqaabo. Waxayna u furan yihiin ina Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi ayay u furan yihiin. Siduu doonuu ka yeelaa. Waxaa igu maqaala ayaan hore barnaamijkii dood wadaagga ahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar, ninkaasi beesha waxa weeye jeegaanta uu ku cadheeyey. Iska qabta odaygaas. Odaygaas intuu qori qaato duur ma gelayo, ma jabhadaynayo, duur ma gelay. Nin 60 sano ama 50 sano America ku noolaa miyaa duur gelaya?
Ninkaasi iska qabta, nimaan gobolka ka bixin waxa weeye haydin hadlo. Aqoon-yahan baan ahay, dabaashiirtaada qaadaa lagu yidhi, jeestadaada bahashi laga samayn jira nuuradda ee lagu dhigahay ciyaalka wax lagu barahay qaadaa lagu yidhi, camuud ku noqo. Waa camuud 60 sano ka hor baa ugu dambeysay. Ciyaalka waxaa la yidhi baataajaada usoo xariiq. Innaa lilah, bahdiltaa ka weyn weligay ma arag. Marka ninkaasi Samaronow yuusan dab idinku shubin, ama si fiican waxa weeye u kaco kacaan laga yaabay oo SSC oo kalaa noqda oo dabka wada qaata duq iyo doonkiina, ama haddaysan ahayn guumaysiga iyo takoorka iyo waxa weeye lididda ku qanacsanaada oo nimankaa waxa weeye xildhibaanada golihiina wakiilada iska farfadhiya. Ilaan xildhibaano waad kule, cidina waxba xildhibaanadeeda kama qaad, laakiin wasiirada iyo waxaasaa laydinka ilaaliya, madaxweynaha iyo shaqada iyo horumarkaa laydinka ilaaliya. Waxaa haddaydan qori kusoo dhacsanayn sidii nimankaa waxa weeye Sool ku nool, adeerayaalo, waxa weeye quraanjada ha isku kicinina, quraanjada ha isku kaakicinina. Geed qura caarta intaa ku tiirsataan inaad ula dhacdaan oo quraanjana aysan ka kicin quraan, ma fahanteen? Marka nimankaasi way gumaysan yihiin. Isaaq baa ku habsaday Awdal State. Heer waxay marayaan inay dhahaan Oromaan nahay, dekadii Saylac Etoobiyaan siinaynaa. Intaasi waa Isaaq nacayb. War Isaaq waa Soomaali, Soomaali ha ahaadaan. Idinkoo Soomaalinimada ka bixin oo Oromoo qashin iyo Abiy Axmed u gelin, nimanka xabadda sanka ka geliya oo Awdal State samayso, dowladda federaalka toos u hoostaga. Haddaysan ahayn cabaadka iyo guuxan aad gununucaysaan si naag caasiya, iska joojiya, iska joojiya oo ku raalli ahaada. Ee muxuu ahaa korneylku inuu madaxweynihiina yahay, suu doona ha idiin karbaashe. Haddii kale waxa weeye dabka qaato oo waxa weeye ka gilgilo gumaysigu maaha guud ka baxay. Dabka qaata, damiirkaa idin far inaad dagaashaan. Haddii kale dabka qaato oo iska dhiciya maxaa gumaysiga. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.